Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh, Cali Dhuux Cabdi Yuusuf, ayaa maanta degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh kusoo gabagabeeyey kormeer ay ugu huurgalayeen habsami u socodka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee magaalooyinka hoos yimaada deegaanada gobolka Daadmadheedh. Kormeerkaas oo qaatay muddo 2 cisho ah ayaa uu guddoomiyaha iyo wafdigan uu hogaaminaya ay ku soo mareen magaalooyinka ay ka mid yihiin Xaaxi, Harasheekh, Dabagorayaale iyo Xaaji Saalax. Waxaana guddoomiyaha halkaas warbixino ku siiyey maamulka, mas-uuliyiinta iyo waxgaradka deegaanada uu imtixaanku ka socdo, kuwaasoo sheegay inuu si habsami loo socdo imtixaanka shahaadiga ahi.
Saaka waxaa kormeer noogu yimi guddoomiyihii waxbarashada gobolka Daadmadheedh Cali iyo tiim wato. Waxaan leenahay kusoo dhawaada marka hore insha Allah degmada Xaaji Saalax oo imtixaankii shahaadiga ahaa ee eidhka iyo secondary-ga uu ka socdo saaka si habsamiya maalintii saddexaad. Waxaan leeyahay wax dhibaato ma jiraan. Idinkana waxaan idinka mahadnaqnaa 82-ka tuulo ee aad soo marteen ee degmooyinka leh ee aad kormeer ku soo marteen dalkiina iyo dadkiinaba idinkoo warbixin ka bixinaya. Waxaan leeyahay imtixaankana insha Allah waxaan ku guuleysan doonaa bismillahi kariim, si degmada Xaaji Saalax iyo gobolka Daadmadheedh ba lagu yaqaanay in dhibco wanaagsan ay ka keenaan insha Allah bismillahi kariim. Waxaana leeyahay iskuulka Xaaji Saalax iyo iskuullada kale gobolka Daadmadheedhba, guddoomiye insha Allah waan kugu soo dhaweynaynaa kormeerkaaga, nin dhalinyaro firfircoon baa tahay insha Allah. Waxaan leeyahay sidii waxbarashadeena kor ugu qaadi lahayna insha Allah falowgeed bay qaban doonaa haddii Ilaahay ka dhigo bismillahi kariim. Intaan waxaan raacinaya maanta oo kale secondarygana deerka qoladii reer Oodweyne oo yaaleen badan baanu ka hadalnay. Dee qoladii noo Oodweyne insha Allah dardargelin cusub baad wadaa, kaana waad ka soo qayb qaadan doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud oo sanadkii hore barta noogu yimina, isagana waxaan leeyahay aad iyo aad waad mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaynaa.
Waxaan saaka joognaa degmadii Xaaji Saalax. Waxaa noogu yimi kormeer ka socda gobolka Daadmadheedh oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cali Dhuux. Kormeerkaas iyo wafdigaa ballaadhan oo uu ka qayb ka yahay xisaabiyaha gobolkuna uu la socdo iyo weriyaal ama suxufiyiin TV-ga qaranka ka socda. Waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada degmadiinnii iyo gobolkiinnii oo u shaqaynaysaan. Degmada annagu halkanaan iminka intii imtixaanku uu socday aanu joognay, aad iyo aad bay u degan tahay, imtixaankuna si habsamiya ayuu u socdaa. Subarfaysaradii noo yimina dad akhyaara oo wax dhiba aanan kala kulmin weeye. Ardayduna si fiican bay imtixaanka u gudanaysaa oo shaqadoodii bay ku dhex jirtaa. Xaaladda goobtuna aad iyo aad bay u degan tahay. Idinkuna safarkaa dheer aa soo gasheen, waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala idinka abaaliyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Guddoomiyuhuna goor iyo galab waa la shaqaynaya, waa garab taagnaa, iyo howlwadeennada kale ee waxbarashada sida macallimiinta, maamulayaasha, dhammaan waxaa isha lagu wada hayey oo la wada ilaalinayay imtixaanka iyo sidii uu ugu dhici lahaa sida ugu fiican. Qoladiinaa wafdiga ee noo timina aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Laan Milaaxo. 2015 laga bilaabo ilaa maanta oo ay tahay 2024, 2015 ilaa 2024, intaa fasalla aydha baan imtixaanka shahaadiga eydhka sideedaadka waan ka qayb gelaynay. Waa ilaa lix lood meelahaasaa oo sideedaada baa ka soo baxay iskuulka Laan Milaaxo. Marna Dabagoryaalun baanu tegaynay, marna Xaaji Saalaxun baanu tegaynay. Runtii goobtan aanaanu ku gelaynaa imtixaanka oo waa goob wanaagsan oo aanu kala kulannay dad wanaagsan oo ehela oo na soo dhoweeyey. Iyagana qoladan reer Xaaji Saalaxna waanu mahadnaqaya.
Si wanaagsan oo qiimo leh ayaa halkan oo nabadgelye leh ayuu uga socdaa. Wax dhiba intii maanaan arag. Idinkana safarkaa dheeraa soo marteen, guddoomiye iyo muxuu ahaa kormeerka la socda iyo Faa'isa iyo bahda saxaafaddaba waa idinka mahadnaqaynaa. Ummaddana in sidaasoo kale loogu shaqeeyo ayaa muhiim ah markaad xil hayso. Markaa halkana saddex goob weeye, saddex arday baa ku gelagelayso degmada Mulaaxo, Xaaji Saalax iyo secondary-ga, ma garanaysaa, ayaa ku gelaya intaas oo ayaguna ardaydii, ma garanaysaa, insha Allahu dugsiyada kalena waxaanu ku dhiiri gelinaynaa iyagana gobolkeenna Daadmadheedh sidaa reer Xaaji Saalax in ayaguna iskaashadaan oo secondary-yaal loo sameeyo oo shicibku inta badan ay is abaabulaan.
Imtixaanku socdo sidaa horeba looga soo wada dhawaajiyey, alxamdulilah, si fiican buu u socdaa, si degan buu u socdaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, aanu Ilaahay ka baryaynaa sidaa uu inoogu bilaabmay ee uu inoogu socdo ee degan inuu Ilaahay subxana wa tacaala inoogu dhammaystiro. Sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Dhammaantiinna waa wada mahadsantiin insha Allahu tacaala. Dadkan meesha wada jooga, hadday macalimiinta tahay, macalimiinta degmada iyo macalimiintii Mulaaxo iyo insha Allahu tacaala caaqilka iyo dhammaan qolada wasaaradda iyo guddoomiyaha degmada oo Cali Muuse Faarax, oo asaguna insha Allahu tacaala ah dadka hawshooda si fiican daacadda ugu ah. Dhammaantiiba insha Allah waan idin mahadnaqaynaynaa.
Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh, Cali Dhuux Cabdi Yuusuf, oo isaguna halkaas warbaahinta qaranka kula hadlay, ayaa ka warbixiyey ujeeddada kormeerkooda, isagoo halkaasna hadallo isugu jira dardaaran, duca iyo dardargelin uga diray ardayda gobolka Daadmadheedh ee u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah.
Ilaahay mahaddii, farxad weyn bay noo tahay kormeer aanu ku soo marnay goobihii imtixaanku ka socday. Waxaan soo marnay goobaha Oodweyne, Xaaxi iyo Harasheekh iyo Dabagoroyaale. Xaaji Saalaxna iminkaanu ku gebagabaynaynaa. Tuulooyinka ama goobaha aanu soo marnay ee imtixaanku ka socday si nabadgelya oo wanaagsan buu ka socday. Sobrofaysaradii noo joogay goobahaasina way ka mahad sheeganayeen maamulayaasha iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka ama tuulooyinka ay xukumaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maadaamuu si nabadgelyo aynu ugu socdo, annagu waxaan u soconnaanu dheindhaynaynay uun sidii imtixaanku nabadgelyo ugu qabsoomi lahaa. Ilaa alaana gobolku waa nabadgelyo, imtixaanku si wanaagsan buu ku socdaa. Ardayda inta u hadhay waxaan kula dardaarmayaa uun imtixaanka laydinka qaadayaa waa imtixaankii yaraa ee 12kii sana wixii laydinsoo barayey laydinku tabcayey weeye. Xaaladda dejiya insha Allahu tacaala, sidaa niyad samee ugu gelaysaan ugu gala, annaguna garabkiina aanu taagannahay. Macallimiinta idinka qaadaysa iyo imtixaanka iyo qarankuba garabkiina ayay taagan yihiin. Falilaahi alxamdu, sidaa aa niyad samee ugu gelaysaan ugu gala insha Allahu tacaala, annaguna garabkiina aanu taagannahay, waxaynaga xumi ma jiraan. Kormeerkana insha Allahu tacaala waxaanu ku soo xidhaynaa weliba dugsiyada hoose dhexe Xaaji Saalax oo ah beledkii waxbarashada ee gobolka si gaara. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa guusha iyo halkaa waddaan ka sii wada, annaguna garabkiina nahay insha Allahu tacaala. Hadday dhinaca waxbarashada noqotona, isagoo nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane Buuxane, waxaan rajaynayaa inaanu kor u qaadi doonno halkii ay hore uga sii socotay, inaan hore uga sii wadi doonno insha Allahu tacaala waxbarashada. Maadaama imika imtixaanku socdo, imtixaankuun baanu kormeeraynay, wixii warbixinaya tala iyo soo jeedin iyo waxbarashaana waan idinla wadaagi doonaa, waan idinla joogi doonaa, talada waynu badsan doonaa insha Allahu tacaala.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.